Aan ku bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, ayaa Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maanta waxa uu kula kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu kala hadlay hay-adaha ammaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, in ay labalaabaan howlgallada dhinaca amniga xilli 48kii saacee lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro ay ku dhinteen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin, kuwa oo ka kala dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho. Ku-xigeenka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamuud Albashiiri ayaa wariyaasha ugu warbixiyey kulamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay taliyaasha hay-adaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada. Waa mahadsantii.
Markana magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa, dabadeed markii ay ka soo laabteen kulamo ay ku soo galeen wadanka Maraykanka oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland oo ku sugnaa wadanka Maraykanka. Markii uu kasoo degay magaalada Hargeysa garoonka Cigaal International Airport, waxaa magaaladaasi ku soo dhoweeyey boqolaal kun oo bulsho ah oo madaxweyne Muuse Biixi kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warka waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaa maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ku maqnaa dalka Maraykanka oo safar shaqo ku tegey. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, asxaabta mucaaradka iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Barxad weyn oo laga sameeyey afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport kuna sugnaayeen kumanaan dadweyne ah ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay islamarkaana shacabka afkooda ku hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, soona dhoweeyey wafdiga.
Madaxweyne, dadka ku soo dhoweynayaa waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel, intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay, dhawaaqaaga iyo doodda Somaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga madaxweyne ku barbar taagnaa. Waxay ku leeyihiin madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow jacayl ay u hayaan dalkan. Madaxweyne ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba. Waxaan ku matelayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u kor yeesheen magaca Somaliland ee doodahaad adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Ayaa sidoo kale ka warramay safarkii shaqo ay ku tageen dalka Maraykanka.
Joogaanba dibad iyo gudo dalka gebi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhoweyseen, daljacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aada iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey. Maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga leeyihiin, dowladdii adduunka ugu weyneed indhahay maanta inay noo soo jeedaan oo ina deydayso. Maanta waxaad arkayseen iyaga oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aada u raaracan yihiin oo dhagaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Waxaan idinku bushaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay. Waxaanu galnay 23 shir oo aan la galnay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baarista, iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaana wadi. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaheedii kuwa naan iman, waxnasiyadeedii kuwa naan iman, na taageeradii kuwa naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyn baa tiinay ictiraaf. In dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jiray iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba.
Waddada weyn ee u dhaxaysa madaarka ilaa iyo madaxtooyada oo ay tunaayeen kumanaan dadweyne ah oo rabay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu halkaasi madaxweynuhu salaan ku siiyey dadweynahaasi aadka u soo dhoweynayey madaxweynaha Somaliland tan iyo intuu ka soo gaadhiyey qasriga madaxtooyada, iyadoona halkaasi qasriga madaxtooyada ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo sugayey wafdiga madaxweynaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo shahaadooyinka xildhibaannimo ee kumeelgaarka waxa uu guddoonsiiyey 77 xubnood oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaheena inooga soo waranta magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhammaan la kulmay xildhibaanada gaaraya 77da ee isugu jira 69 aqalka hoose iyo 8 aqalka sare ee laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha uu maanta guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafow, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey shahaado siinta maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeelgaarka h oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo labadeeda garab taagan, Cali iyo Yuusuf, Iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed, waxaan maaragtay maanta bixinay 77dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixinay 77da xildhibaan, si nabad ay ku dhammaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Caawa ayaa la filayaa in Baydhabo ay ka dhacdo munaasabad uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo isugu jirta dardaaran iyo sagootina. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddanka Kenya ayaa loo dalbay in laga dulqaado bandowga amni ee saaran, waxaana taasi looga gol leeyahay ayaa la yidhi xilli ay soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Deegaanada waqooyi bari waddanka Kenya iyo guud ahaan Kenya waxaa ka socda ololaha dhinaca doorashooyinka. Cabdiqani Maxamed ayaa Gaarisa warkaa ka soo diray.
Xildhibaanka bartamaha magaalada Tangaarisa ee xaruntii hore ee gobolkan Waqooyi Bari Kenya ayaa ka hadlay falalka amni darrada ee ku salaysan muranada dhulka oo dhowr qof bilihii lasoo dhaafay loogu dilay magaalada, taasi oo keentay in wasaaradda amniga Kenya ay bandow kusoo rogto magaalada Gaarisa. Mise Ducaale oo boqolaal qof kula hadlayay magaalada ayaa waxa uu ka hadlay walaaca ay dadweynaha ku dhaqan qaybo ka mid ah waaxyaha Iftin iyo Waaberi ay ka qabaan bandowga, wuxuuna ballan qaaday in la qaadi doono ka hor intaan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo ay ka hartay, uuna arrintan kala xaajooday wasiirka arrimaha gudaha Doctor Fred Matiangi.
Curfew bisha Ramadaanka ma jirahay magaalada, curfew ma jirahay. Wuuna ogolaaday, wuu ogolaaday. Waxaananay adigaa mas-uuliya iskale inaad nabadda waddankan Gaaris mas-uuliya adaa ciidamada iskale. Bisha Ramadaanka, bisha kariimke, waxaan dhahnay curfew ma jira. Wuxuu yidhi 7 beriisiya bisha Ramadaanka oo gaarin anaa curfew qaadi.
Madaxii hore ee golaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa soo hadal qaaday koronto la'aanta ka jirta ismaamulada Wajeer iyo Mandheera oo uu eedeeda u tiiriyey madaxda heer qaran u matasha, kuwaasi oo ku mashquulay u ololeynta hogaamiyaha mucaaradka Kenya Mr Raila Odinga oo doonaya xilka madaxtinimo doorashada dhacaysa bisha sideedaad ee xagaagan.
Magaaladan waa ogtihiin korontada si ay ahaan jirtay, koronto injin bay ahaan jirtay. Korontadan magaalada maanta waxay ku xiran tahay Nairobi. Dhibkii Gaaris haysan jiray wuxuu haystaa Wajeer iyo Mandhera. Bisha Ramadaanka hadda Wajeer iyo Mandhera waxa ka dhici doona soo dhowra. Madaxdoodana hal nin intuu istaago dhahay Uhuru Kenyatta, hi waan ku dhisaynaaye korontada Wajeer iyo Mandhera hagaaji maro. Marka doorashada dambe waad inaad dadka siga sigaysiin. Magaaladeenna maxay magaalo diin u tahay? Magaalo diin waxay u tahay culummadii iyo siyaasigii iyo ganacsatadii, dad badan ayaa jiraan.
Ismaamulada Soomaalida Kenya ayaa bulshada ku dhaqan 50kii sane ee lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen baahida ay u qabaan adeegyada aasaasiga u ah marka loo eego gobollada kale, iyadoo dadka u odorosa siyaasadda dalkan ay sabab uga dhigeen inuusan jirin xisbi siyaasadeed mideeya madaxda Soomaalida ee ka jira gobolkan Waqooyi Bari. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u taagan doorashada degmada Kamukunji ee Kenya ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha bulshada ee magaalada Nairobi. Waryaheena Saciid Karafaan ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Isu-imaatin ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji, ayna garab taagnaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan MCA-yada ka bartamaya xaafadda Islii, ayaa maanta waxay kulan ballaaran la qaateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji. Isu-imaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana musharaxiinta ay dadweynaha ka codsadeen inay codkooda siiyaan doorashada isreerreebka ah ee dhacaysa 14-ka Abriil, taa oo lagu soo xuli doono dadka u tartamaya doorashada guud ee dalka, matalina doona xisbiga UDA ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mr William Ruto. Qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanka soo xaadira goobta Ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tartamaya.
Inuu ku guuleeyaan u rajaynayaa taageerada maanta lala soo istaagay iyo midda soo socota intaba. Waxaan rajaynayaa inuu taageero culus helo, uuna noqdo xilka uu raadinaya mid ku guulaysta.
Intaas Soomaali ah oo ka soo qaybgashay iyo dadaan Soomaali ahaynba oo ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimankaanuna jagooyinka ay doonayaan waa helayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala burjigooda bir lab Allaha ka dhigo, garashada libaaxa Allaha siiyo, gaadmada shabaalka Allaha u yeelo, caqli midaysan Allaha siiyo.
Wakhtiba wakhtiga lagu gaaraa. Taariikh 14 bisha soo socoto waa isdaba istaag. Ninkii isdaba istaaggaas ka harana MP-nimo iyo sheekadaas uma gudbaay. Marka xisbigan UDA labadaas qofoodaa noo taagan. Insha Allah waxaan codsanaynaa inta maqan iyo inta joogtaba wiilashaas daba istaagta in la dhaafiyo. Ma dhaafinaynaa?
Musharax xildhibaan Aadan Cabdiraxmaan iyo Mister Shiine oo u tartamaya MCA-ga waaxda Islii North ayaa hadlay, waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsadeen inay taageeraan oo garab istaagaan doorashada isreebreebka xisbiga UDA ee dhacaysa 14-ka bisha Abriil ee fooda inagu soo haysaa.
Inaad aad u fiirisaan lagama maarmaan waayo, waana shay muhiim ah. Midda kale, haddii walaalaheen hal xisbi ay wada aadeen reer Northeastern, annaga haddaan nahnay reer Kamkunji waxaan taageersannahay xisbiga la yidhaahaa UDA, uuna musharaxa madaxweynahana uu u noqon doono William Samoei Ruto. Xisbigaasaan taageersannahay. Dadka walaalaheen kale oo Kenyaanka ah xisbiga aad bay u taageersan yihiin. Marka yaa laydin dhihin dowladda dhinaca baa jirtaa, dowladda idinkaa dhisaaya, cagaha dhulka aan laydinkugu dhufanin. Haddii aadna doorataan, insha Allahu tacaala, inaan idin shaqayna, in garab istaagna, qayb ay noqotaba horta koowaad diyaara unahan.
Nahay bulshada Soomaaliyeed ee degmada ku dhaqan in ay naga muuqato inay xilli doorasho lagu jiro, magaceennana aad kor u qaadaan sifo insha Allah doorashada soo socota ee xisbiga aan ku taagannahay ee UDA. Doorasho isreebreeb ayaan geli doonaa. Dhallinyaro walaalihii oo kale halkan ila fadhido oo galabta nala joogto, ayagana musharaxiin ah, waa tartami doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa maalintaas inaad soo baxdaan oo aad noo codaysaan.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Allaha u naxariistee Xaaji Abuukar ow Cali Calisow oo ahaa samafale islamarkaana dhowaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka ayaa maanta meydkiisa la keenay magaalada Muqdisho laguna aasay. Waryaheenna Sida Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Allaha u naxariistay Xaaji Abuukar ow Cali Calasow oo ahaa samafale iyo ganacsade si weyn looga yaqaano Soomaaliya, sidoo kalena ahaa aas-aasihii hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Meydka marxuumka waxaa salaada janaasada kula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, salaadiin uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ehelada marxuumka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo ehelada marxuumka ayaa ka tacsiyeeyey geerida, waxaana ay ka sheekeeyeen taarikh nololeedkiisii.
Xaaji Abuukar, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, Jannatulfardowsi Allah geeyo. Waxaan kaloon uga tacsiyeynaynaa ahaladii ay ugu horreeyaan carruurtii iyo saaxiibbadii iyo qoyskii kulli ugu horreeyaan aan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hubaa nin wuxuu ahay maaragtay bulshadu jeceshahay, wuxuu ahay nin maaragtay dulqaad badan, wuxuu ahay nin sabar badan, wuxuu ahay nin samafalo ah, wuxuu ahay nin oo maaragtay meel kastaba nin ahludiin u ahay. Waa aad iyo aad ayaan maaragtay nimaan u naqiinno u ahay, saaxiibkayna qaaliya ayuu ahaa.
Allah u naxariisto Xaaji Abuukar. Xaaji Abuukar wuxuu ahay walaalkay, wuxuu ahay haddana saaxiib gaara. Aniga aaday ii taabanaysaa geeridaas naxdinta leh. Waxaan ahay dhowr iyo toban sano Nairobi marka uu soo degay, dadkii ay aad iyo aad isugu dhowaayeen xiriirinta qaraabada.
Xiriirinta masaakiinta, xiriirinta inta dhiban, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Xaaji Abukar wuxuu ahaa nin ganacsade ah, nin wuxuu ahaa sheekha oo culamo ah, wuxuu ahaa nin samafale ah. Intaasuu ku sifoobay. Wuxuu ahaa nin sadaqa badan xoolihiisana gelshay, inuu dhallinyaro badan farsamo ahaan iyo cilmi ahaan, maadi iyo diiniba inta u soo saaro.
Waxaan uga taxsiiyaynaa qaraabadii iyo eheladii iyo ilma adeertii iyo owlaaddiisii iyo xaasaskiisii intaba. Waxaan leenahay samar iyo iimaan saadaqa Allah naga siiyo. Xaaji Abuukar daartan waa ka tegey, daarta aakhiro u aaday. Ilaahay ayaan u baryaynaa in Ilaahay daarta aakhiro jannaatul firdows ku marti qaado, kitaabkiisana Ilaahay ou ka siiyo midigta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyeed kaga tacsiyeeyey, waxaana uu sheegay inuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay.
Waxaan u tacsiinaa qoyska iyo ehelka iyo saaxiibbada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ugu tacsiinaya geeridii ku timid walaalkeen marxuum Abuukar Aw Cali Calasow oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, maantana meydkiisii halkaan la keenay oo janaasadaan ku tukannay. Runtii Xaaji Abuukar wuxuu ahaa shakhsi ku sifoobay alla kacabsi, daacadnimo. Marxuumka aniga waxaan isla soo shaqaynaynay muddo 8 sano ah.
Marxuum Xaaji Abuubakar Aw Cali Calasow ayaa lagu aasay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey abaalmarino heer caalamiya oo shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud ay dhowaan ku guulaysatay. Cabdirashiid Maxamuud Nuur Gacal Rashka ayaa warka London inooga soo diray.
Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan lagu soo dhaweynayay guusha dhawaanahan ay soo hoyday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, taasoo ay ku guuleysatay abaalmarino caalami ah oo ay bixiso shirkadda lagu magacaabo GSMA, iyadoo Hormuud tartan la gashay in ka badan 200 oo shirkadood, kuwaasoo inta badan u tartamayay abaalmarintaasi. Waxayna sidoo kale Hormuud kaalinta 17aad ka gashay ee kala horeynta. Qabanqaabada isku dabaridka munaasabadan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay ee British Somali Community oo hormuud u ahaa Qaasim Cali oo isagoo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Kensington and Chelsea ee galbeedka magaala London. Inta badan dadkii halkaasi kasoo qeyb galay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta waddankan Ingiriiska oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud ee wax badan u qabatay bulshada Soomaaliyeed, sidaas darteed ay mudan tahay in abaalmarinta la guddoonsiiyo siday ka dhawaajiyeen.
Hormuud waxaan insha Allahu tacala oo Ilaah ugu baryaynaa successful gaartay in Ilaahay subxaana u ziyaadiyo. Waa shirkad annagoo dhan aan fiirsanayno. Successfulkan iyadoo keliya ma quseeyo, annagoo dhan buu na quseeyaa.
May I also add my congratulations to Hormuud and to Ahmed, the CEO, for winning the GSMA accreditation, which is a global award.
Horumarka ay samaynayso, ay ka samaynayso dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo horumarka ay ka samaynayso arrintaad aragteen oo ku saabsan corporate social responsibility-ga iyo waxay dadka ku celinayso oo qayb ka mid a hadda aan daawanay. Waxaa garab socda inay standardska ganacsiga ku shaqaynaysa sare u qaato.
Kana maxay ahayd, maasha Allah, Soomaalidu meel kasta way joogaan. Waanu ku faaninaa dadkii yimi ee nagu soo biiray, wax badan bay qabteen, aanu ku faano. Imika shirkadan oo kale dad badan imika halkan fadhiyo, aad baan ugu faaninaa.
Meelaha dhibaatada ay ka jirto ayay waxay ka qabanayeen shaqooyinka ugu badan. Bil khayraysan ayaan jooga, waa bishii soonka sanadkii hore. Shaqada xooggeeda waxay u qabanayeen dadka dhibaataysan, ama indhool ha noqdo ama disability ha noqdo.
Waxa waaye Hormuud basically The only company I could think waa Africa, haddayna ahayn adduunyada, that has done a lot of things badan sameeye, university ay qabaan, waxyo badan ay qabaan, which is successful.
Haddana shirkadda oo maarkano Soomaaliya ay maarkano ay ku guulaysato biladaha ugu waaweyn dhinaca communicationka iyo payment systemka. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaana sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno guddoomiyihii ama CEO-ga shirkadda Hormuud Telecom, oo aanan uguna hambalyeena wanaagga ay sameeyeen, kana mid tahay arrinta scholarshipka oo sanad walba sameeyaan, iyo waddankan UK Soomaalida joogta investment inay gelshaan. Waan ku faraxsannahay, waana rajaynayaa inaan hore u gudubno, shirkaddana hore u kacdo, ummadda Soomaaliyeedna hore u kacdo, because Hormuud hadda waa global. Global ay ahaan jirta, laakiin hadda more of global ay sii tahay, maadaama ay global ay ku guuleysatay award ah. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo insha Allahu tacaala guul.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay caawa xafladda halkan aan ku muujinayno qaadashada shahaadada qaaliga ah ee GSMA certification, taasoo muddo dheer aan usoo daalaadhacaynay inaan maanta ugu dambeyn aan ku guulaysano, halka aan qaadano xafladeed, aan cawada kula baashaalno, kula xafladayno walaalahayna UK London. Runtii dhiirigelinta na siinayso wax la koobi kara ma ahan. Waxay na faraysaa inaan dadaalka aan galno mid ka sii dheer aan galno, oo kuwo kaloo caalamiya oo maaragtay adduunka laga isticmaalo aan waqtiyada soo socda iyadana aan halkan kula xafladi doonno.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Markana magaalada Boosaaso, shirkadda Xalwo Kismaayo Group ayaa magaalada Boosaaso ka furtay qeyb cusub oo ay bulshada ugu talagashay inay isugu yimaadaan xilliyada nasashada, si ay markaa ugu helaan waxyaabaha macmacaanka, kafayga iyo cabitaanada. Maxamed Maxamuud Madani, waryahayga magaalada Boosaaso, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xafladdan oo ahayd mid xarigga looga jarayay qayb cusub oo shirkadda Xalwo Kismaayo Group ka hirgelisay magaalada Boosaaso, taasi oo ah meel si casri ah loo diyaariyey looguna talagalay inay dadweynuhu ku qaataan wakhtiyadooda nasashada. Xaruntan oo laga heli karo noocyada kala duwan ee kafayga, macmacaanka iyo cunnada fudud ayaa waxaa xarig jarkeeda ka qayb galay maamulka shirkadda Xalwo Kismaayo Group, ganacsato, culimo awdiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Sheikh oo ah guddoomiyaha Xalwo Kismaayo Group ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay soo martay shirkaddu iyo qaybaha cusub oo ay xilligan u soo siyaadisay bulshada ku nool Boosaaso.
Runtii shirkadda Xalwo Kismaayo waxaa la asaasay 1991 bishii tobnaad labankeedii, 1991-dii bishii tobnaad 12-keedii ayaa la asaasay. Shirkadda in badan bay soo shaqaysay, waxay soo gaartay kulle horumar kala duwan, tadawur horumar badan bay soo samaysay. Maanta waxaan taaganahay insha Allah meel aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxa sababay ma ahayn xoog iyo xeelad ama farsamo annaga aan wadan, laakiin wax qadar bay ku socotay, qadar Rabbi. Wax waliba waxay ku dhaqaaqaan qadarta Rabbiga insha Allah. Ilaah baa noo suuragelay maanta fafaalaha ama fakarka ka muuqanaya insha Allah inuu noo suurtogalo haddii aan lidmo. 1991 ama 1991-dii waxaan ku bilownay meel yaroo kooban oo 3 mitir ah. Maanta iyo maalmihii kale oo ka sii horreeyey waxay noo muuqanaysaa in ay la gaaray horumar aad iyo aad u qiimo badan. Runtii shirkadaha markii la aasaasay waxay ka soo bilowdaa meel aad iyo aad u yar, waxaana u qurux badan shirkadda ka soo bilaabata jeebka iyo maskaxiyan iyo wax kastaba meel yar ka soo bilowda ayaa waxaa suurto gasha akhritaanka inay noqoto mid aad iyo aad u qiimo badan. Shakhsiga haddii uu ka bilaabo lacag tiro badan, waxaa laga yaaba xataa inuu maareyn kari waaye, laakiin caqligeennii iyo xooggeenii iyo taladeennii iyo intii aan gacanta ku haynay ayaa waxay ahayn wax aad iyo aad u yar ee kooban. Kadib burburkii markuu dhacay kadib insha Allah caqligii waxaa la soo kordhay iyo maskaxdii iyo shaqadii la qabsigeedii, taa ayaa suurtogashay insha Allah maanta in heerkaas la soo gaaro. Maantana waxaa suurtogelan insha Allah in la furo coffee shopkii. Akhyaarta garweynta ah ama dadka caloosha meelaha ka xoqda, aniga maaha dad kaleeto, waxaan u soo jeedin lahaa insha Allah in ay noo yimaadaan. Waxaan u sameynay meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad iyo aad u qabow, shaqo aad iyo aad u bilicsan, ay gacanta ay ku hayaan dad xirfadooda aad u sarreysa insha Allah. Chickenkii ama digaaggii meesha lagu cun lahaa waan samaynay, coffee shopkii waan idin samaynay, meelihii macmacaanka ama xalwadda safarada ugu talagalay insha Allah hawsheeda waa diyaarinay.
Dhinacooda qaar ka mid a dad ka qayb galay xafladda ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Meheraddana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Kolla waa meel qabow oo koona ah. Ninkaasi waxaa keliya oo inagu inaga mudan yahay maalgelinta uu sameeyey inaynu camiro.
Ganacsatada dhammaanteed hadde waxaan leenahay sidaasoo kaleeto waa in la sameeyaa wixii maaragtay macquul ah.
Meelo qurxoonoo maaragtay ummaddu isugu imaan kadho, magaalada bilicdeeda bilaysa, bulshadu shaqo abuur ka helayso.
Cabdulaahi Sheekh waxaan u aqaanaa magaca la dhaho Abulmasaakiin. Abulmasaakiin baan u aqaanaa, jaarna waa nahay. Marka dadka wixii laga qaato dadka in badan ku soo celiya buu ka mid yahay, in badanna ku soo celiyey. Marka biidni illaahi Ilaahay wuu barakaynayaa.
Marka insha Allah Cabdulaahi iyo fikraddiisa iyo Xalwo Kismaayo kulli waxaa leenahay mabruuq, Allah ka dhigo. Magaaladana qurux bay ku soo kordhiyeen. Nin walbana waxtar inuu yeesho oo wax soo kordhiyo ayaa fiican.
Ganacsi nadiifa oo quality leh oo runtii tadawur iyo horumar leh dalka ka qabtay baan u mahad celinaynaa. Waxaan le waa mahadsan tihiin. Goobtani runtii haddee mahadcelin iyo duco mahay, waxaan u malaynayaa wax kale haddee kama fura.
Ugu dambayntiina Maxamed Caydiid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa maamulka shirkadda Xalwo Kismaayo Group waxa uu ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan.
Bahda Xalwo Kismaayo runtii annaga waxay nagu leedahay, haddaan nahay ganacsatada, magac fiican oo sharaf leh, waxayna ka qayb qaata horumar kasta dalka ka jira, ha noqoto bini'aadamnimada marka rabo dadka wax loo qabto, ha noqoto daldhiska ama waddooyin la dhisaayo ama cisbitaallo la dhisaayo ama wax kastoo la qabanayo.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Hay-adda Qatar Charity ayaa deeq raashiina waxa ay gaarsiisay dadka abaartu ay saameysay ee ku nool Sanaag iyo magaalada Badhan. Wariyaheena Cidruus Bershiya ayaa warkaa inoo soo diray.
Hay-adda Qatar Charity oo ah mid caawisa dadka tabaalaysan ayaa deeq raashinah gaadhsiisay 3600 oo qoys oo ku kala sugan deegaanada hoostaga Sanaag iyo Badhan. Deeqda raashinka ah oo loogu tala galay dadka saamaynta ay ku yeelatay abaartu oo xilligani wajahaya duruufo adag oo nololeed ayaa qaybinta wejigii koowaad waxaa laga bilaabay degmada Ceel Afweyn, waxaana si rasmiya u daafuray guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qatar oo deeqdani raashinka ah bixinaysay. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Aadan Macallin oo ka tirsan hay-adda Qatar Charity.
Maanta waxaan joognaa tuulada Dhabardalool oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaan halkan ka daahfuraynaa mashruucii gurmadka abaaraha ee dadku abaaruhu ay saameynta ku yeelatay aan ugu gurmanaynay. Halkan waxaan ku qaybinaynaa tiro 200 oo qoys raashinkeeda. Raashinkan wuxuu qayb ka yahay marka gurmadka iyo hay-adda Qatar Charity ka fulinayso gobolka Sanaag guud ahaan oo gaaraya ilaa iyo 3650 qoys oo raashin ah iyo 278 booyadood oo biyo ah. Runtii gurmadkan wuxuu qayb ka yahay gurmadka ballaaran ee dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland, shacabka Somaliland ee hay-adahuba ay ka sameynayeen gobollada kala duwan ee Somaliland. Qatar Charityna runtii waxay qayb ka tahay hay-adahaas caalamiga ah ee gurmadka ku jira. Waxaan gaari doonaa tuulooyin fogfog iyo goobo kala duwan si aan u soo aragno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen, wixii aan gaarsiin karno halkaa aan ku gaarsiino. Marka runtii xaaladaha aan halkan ku arkeenno waa xaalado duruufteedu wadato. Runtii dadku waxaa ka muuqdo inay muddo dheer ku soo raagtay abaartu.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity sida ay gurmadka ugu fidisay bulshada abaartu saamaysay.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta Dhabardalool baanu joognaa, waxay ku qaybinayaan 200 oo qoys, insha Allah bidmillaahi kariim. Sida u qorshaysanna ilaa shan goobood oo kale oo ay Beerweyso iyo Ceegaag iyo Godwaraabaha iyo maxaanku idhahdaa Galiqaac iyo Kalshiikh ay ku jirto bay ka qaybin doonaan haddii Alla idmo deegaamada Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Ceerigaabana sidoo kale siddeed tuulay ka qaybin doonaan insha Allah bidmillaahi kariim, xilliga ugu soo dhow ilaa saa dambe, ugu dambayn berri toole, ugu dambayn saa dambe insha Allah bidmillaahi kariim. Wax kaloo wanaagsanna waa soo wadaa oo degmooyin badan sida degmada Gar Adag deeqihii loogu talagalay aanu deeqdan uga qoondaynay iyo deegaamada Huluul iyadana way u soo socotaayo insha Allah bidmillaahi kariim waa noo qorshaysan tahay haddii Ilaahay idmo.
Waana soo dhoweynaynaa mar walba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Howlwadeennada Qatar Charity-na waa uga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen. Waanu ka guddoonnay, labaadkana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu biyahaas runtii ayna ku dhawaajiyeenna, iyana waxa weeyaan waxaan leenahay dadku wuu u baahan yahay, ha loo keeno. Runtii hay-addu maaha markii koowaad ay halkan ka fulisay mashaariic horo fara badan bay degmada ka fulisay, kuwa dhismayaala iyo maxay ahayday iyo kuwo kaleba way ka fulisay. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba sida ay dareenka dadka ay dareenka ula yihiin ee shacabkooda ay ula dareenka yihiin, ee xaalad kastoo abaareed iyo xaalad kasta oo dadku ay ku sugan yihiin ay isula garab taagayaan oo ay maxay ahayday ay midkood uga yihiin. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Dhankooda dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ah ee ay saamaynta ku yeelatay abaartu ayaa u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity.
Hay-adda Qatar Charity noo yimi raashinka, hay-addana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waanu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Qatar Charity oo na siisay raashin fara badan oo fiican oo complete reer ku nagaan karo. Aad baan iyagana u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka.
Waxay Durus Beershiya, Universal TV.
Hay-adda Tadaamun oo wakiil ka ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashiina waxa ay gaarsiisay qoysas tabalaysan oo ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa maanta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo loogu talagalay qoysasku ay abaartu saamaysay, kuwaasoo ku soo barakacay degmooyinka magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa isugu jirtay raashiin gaaraya 67 kiilogaraam oo noocyo kala duwan ah, waxaana ka faa'iidaysanaya 1500 oo qoys. Deeqdan raashiin ayaa qayb ka ah mashruuca gurmadka dadkay abaartu saamaysay, waxaana ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay fulinayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo bini'aadanimada, waxayna kaashanaysaa hay-adda waddaniga ah ee Tadaamun. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa ka mahadceliyey deeqdan raashiinka ah ee la soo gaarsiiyey dadka tabaalaysan ee ku nool degmadan, wuxuuna tilmaamay in deeqdan masaakiinta ay soo gaartay iyadoo ay ku jiraan abaaro adag iyo bisha Ramadaan uu ku soo food leh.
Waxaan rabnaa 1500 oo kaaray halkan u keeneen dadka shacabka ah ee degan degmadan Kaaraan. Waxaan ugu talagalnay inay Ramadaanka uga baxaan, hay-addaasna u fududaysay, gobolka Banaadirna uu barbar istaagay oo u oggolaaday. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Dadka masaakiinta ah oo dhibanna horaha loogu sii wadaan leenahay, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Madaxa hay-adda Tadaamun oo matalaya hay-adda fulinaysa mashruucan ayaa ka mahad celiyey sida ay degmada ugu fududaysay qaybinta deeqdan iyo gaarsiinta qoysaska tabaalaysan.
Guddoomiyaha hayadda Tadaamun, waxaan maanta ku faraxsannahay inaan 1500 oo qoys aan guddoonsiinay degmada Kaaraan oo dadkii abaaraha iyo duruufaha kala duwanaa la noolaa. Waxaa dabcan mashruucaani maalgelisay hay-adda King Salmaan ee arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Waxaa qorshaha iyo ayaamahan baan isla wadnay, sidaad hore u soo ogeedeen, wasaaradda gargaarka iyo gobolka Banaadir. Si guul ayay noogu dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybinta maanta ayaa daahfur u ahayd gurmadka gobolka Banaadir oo ay xarunta Boqor Salmaan iyo hay-adda Tadaamun ay iska kaashanayaan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadaha Amal Group ayaa $10,000 waxa ay ugu deeqday abaaraha dadku ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo, waxaana lagu wareejiyey lacagtaasi hay-adda khayriga ah ee Alraxma Foundation. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi noo diyaariyay.
Tabarucaadka gurmadka abaaraha Amal Group oo ay ka mid yihiin shirkadaha Amal Express, Amal Bank iyo Amtel ayaa maanta waxa ay $10,000 ugu deeqeen abaaraha ka jira deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa ayna ku wareejiyeen lacagtaasi hay-adda Alraxma Foundation, guddoomiyaha fulinta hay-addaasi. Madasha lagu wareejinayay $10,000 waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday Amal Group iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wakiilka Amal Group ee Jubbaland, Cusmaan Cabdi Xasan, iyo Rooble Cibaar Diiriye.
Waxaan goobtan isugu nimid wareejin lacag tabaruca oo ay ku deeqday Amal Group, ay ku deeqday oo loogu deeqay Abaaraha ka jira Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, lacagtaas oo cadadkeedu uu dhan yahay 10,000 oo doolar. Lacagtaas ayaanu meesha isugu nimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna noqon doonin lacagtii ugu dambeysay, maadaama maxaanku idhaahdaa Amal mar walba ay u taagan tahay gurmadka iyo ugargaarka ummadda wixii maxaanku idhaahdaa dhibaataha soo gaara, ayadoo dadka wixii ay ka faa'iideysay wax ka mida jecel mar walba inay ku celiso kagana qayb qaadato waxyaabaha horumarka ah. Amal, maxaanku idhaahdaa, Jubbooyinka oo aan anugu oday ka ahay, waxyaabaha ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah sida abaarahan oo kale markii ay yimaadaan iyo waxbarashada, xagga maxaanku idhaahdaa dacwada iyo maxaanku idhahdaa horumarka.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale halkan iskugu kaya keenay. Amal Group oo ka kooban shirkado kala duwan sida Amal Express, Amal Bank iyo Amtel, waxaa sharaf u ah in ay mar walba una taagan yihiin inay ka qayb qaataan tabarucaadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada kuwooda tabarta yar oo danyarta ah. Waxay maanta, sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyeyba, ay lacag $10,000 ah oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha ay guddoonsiisay majmiciyadda Alraxma oo ah kuwo u taagan guddiga u taagan abaaraha. Amal si guud ahaaneed waxay ka kooban tahay saddexda shirkadood oo idiin soo sheegay. Waxay u taagan tahay una taagnayd markii laga soo bilaabo ilaa iyo burburkii dalka uu burburay, oo ahayd kambaniyadii ugu horreeyey ama shirkadihii ugu horreeyey oo isgaarsiineed oo sameeyo in ay bixiyaan oo soo gaarsiiyaan dadka lacagaha dadka ay loogu soo tabarucayay oo dadka walaalahooda oo dibadda jira u soo dirayeen, oo sida xawaalada ku soo baxayay oo meel walboo dunida ka imaanayay, kadibna bangigii loo sii guuray oo bangigu uu ka qayb qaadanayay.
Gudoomiyaha fulinta hay'adda Alraxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Birmad Cigaal ayaa uga mahad celiyey Amal Group lacagtaasi ay ugu yaboohday dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulka Amal Group oo tabarucaadkan Alraxma Foundation u dhiibay, ayagoo loogu talagalay abaaraha gobolka Jubbaland si guud, si gaar ah gobolka Gedo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Amal shirkadda la yidhaahdo waxay ka mid tahay shirkadaha mar walbaba ka qayb qaata samafalka iyo horumarinta dalka, ayagoo ah shirkad ganacsi ah. Ku mahadsan yihiin Amal. Waxaa ila jooga maamulkii Alraxma, guddigii fulinta ayaa ila jooga, odayaashii Alraxma kale waa ila joogaan. Jazaakum Allahu khayran baa leenahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda. Ruushka ayaa xoojiyey dagaalada uu kula jiro wadanka Ukraine, waxaana lagu waramayaa in Ruushka ay qabsadeen magaalooyin hor leh. Saacado kadib markii Ruushka uu sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka uu ku qaaday Ukraine oo inta badan dhammaaday, ayaa haddana maanta waxaa lagu waramayaa in ay aada u xoogsadeen dagaalada uu wadanka Ruushka ka wado wadankaasi Ukraine. Dagaal culus ayay wararka sheegayaan in Sabtidii maantaahi ay ku xoogeysteen dhowr magaalo oo ku yaala wadanka ay colaadu ka socoto ee Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Kiev Alexander Biavik ayaa waxaa lagu waramayaa in ciidamada Ruushka ay qabsadeen islamarkaana ay afduubteen. Waxaa kale oo la sheegayaa in magaalo ku taala xadka wadankaasi uu Belarusia la wadaago oo ay markaa fadhigeedu tahay warshad kuwa hubka nuclear ka sameysa ay ciidamada Ruushka gaareen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada sidoo kale ay weerareen goobo ay ka mid yihiin cisbitaallo, islamarkaana ay afduubteen duqi magaalada Mariupol ee wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu maanta dhinaciisa ka hadlay dagaalka ka soconaya wadankaasi Ukraine, islamarkaana waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa ee uga qayb galay qadka muuqaal fogaan aragga ah ee internetka, waxaana uu sheegay in burburka ka dhacay magaalada ay maanta Qabsadeen ciidamada Ruushka inuu yahay burburkii ba'naa ee ay ciidamada Suuriya iyo Ruushka u geysteen magaalada Xalab ee dalkaasi Ruushka intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Bandow cusub oo hor leh oo soconaya muddo 35 saacadood ah ayaa lagu soo rogay caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, waxaana la sheegayaa in gobollo hor leh ay gaareen dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Intaa ayaa ku joojinaya wararka oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.